Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa mar kale olole nadaafadeed ka fulisay qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa si weyn isku soo bax olole nadaafadeed ee looga fuliyey, iyadoo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana ololaha nadaafadeed laga fuliyey saddex waaxood oo ka mid ah degmada Ibraahim Koodbuur. Sidoo kale waxaa kala soo qayb galay ololaha nadaafadda maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogeyaha fulinta ee dowladda hoose. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose iyo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur.
Hargeysa waxaa ka socda ololo ballaadhan. Ololaha ballaadhanna waxa weeyaan degmo walba gaarkeed bay isu abaabulaysaa. Degmada Ibraahim Koodbuur oo hawl si xoog leh, quwad leh u soo baxday, si fiicanna isu soo abaabushay, indhahaaga waad ku arkaysaa.
Runtii maalintani waa maalin weyn, waa maalin aynu qiimaheenna garanayna, maantaynu garanayna. Maalintii la bilaabayey dadku waxay lahaayeen arrintani socon mayso.
Dadweynaha waxaan farayaa halna nagala qayb qaato hawsha. Dad badan baa nagala qayb qaata oo aannu u mahad celinaynaa. War waa halkay noogu darana aynu isnadiifinno.
Shaqooyinka iminka muddada la soo waday waa la dareemayaa inay Hargeysi nadaafadeedii iyo fayadeedii wax iska bedeleen. Waxaa kaloo la dareemayaa maalintaanu bilownay iyo maanta sida ay isbeddelku u jiro.
Ololaha nadaafadda waxay nagala qayb qaatay shirkadaha oo ugu horeyso shirkadda Guri Barwaaqo, shirkadda Afgal, shirkadda Shanfool, shirkadda Ilmo Cilmi Galaan. Markaannu maamul ahaan wada fadhiisanno, waxaannu isweydiinnaa oo iminka la raadiyaa xaggee baynu qashinka ka gurnaa. Awalna wuxuu ahaa qashinku saasuu u tuulnaa.
Geestooda waxaa iyaguna hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Iimaan iyo Cabdikariin Xaashi Bacado oo ka mid ah guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur, waxaanay ka warbixiyeen ololahan ay ka fuliyeen degmada.
Annaga iyo guddida horumarinta waxaan hogaaminayey maanta oon ka bilownay ololahayga nadaafadda, qaybtan hogaaminaya oo ahayd Guul Allah. Maasha Allah, guud ahaanba degmada Ibraahim Koodbuur, ka maamul ahaan degmada Ibraahim Koodbuur, annagoo hogaaminayna ololaha nadaafadda ee ka fulayay dhammaan caasimadda Hargeysa, gaar ahaanna degmada Ibraahim Koodbuur, waxaanu maanta aan u baxnay saaka wakhti hore ololaha nadaafadda oon ku banaynayno jidadka xidhnaa baanu ku banaynaynay oo garawaabaa xidhay, runtii aad buux dhaafiyey. Runtii garawaagaasna wuxuu keenay in qashi fara badan uu hoostiisa ku jiray. Alxamdulilah, waqti xaadirka waxaan ku sugannahay Summer Time, halkaasoona ololaha kaga jirno. Waxaanu banaynay dhowr waddo oo garawaagaasi xidhay, qashi fara badanna runtii waanu ka soo saarnay.
Fiican bay noogu socotaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha dowladda hoose ee guud ahaan dhammaantood, gaar ahaan guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanka degmada ee ku qoran oo si maaragtay xilkasnimo leh uga howlgalay degmada Ibraahim Koodbuur. Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa xaafadda Guul Alla oo si fiican bay shaqadu noogu socotaa. Waxaanu si aad iyo aad ugu ballaaran ugu mahadnaqaynaa shirkadihii nagala qayb qaatay horumarkan iyo shaqadan aanu qabanayno, oy kow ka ahayd shirkadda Barwaaqo, shirkadda Afkal, shirkadda Telesom Electric Company Tech oo iyaduna si weyn oo fac weyn oogala qayb qaadata horumarinta iyo degmada Ibraahim Koodbuur. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Koodbuur: waad aragtaan shaqada socota, waad aragtaan sida fiican ee xilkasnimada leh ee dowladda hoose iyo maamulkan cusub ay noogu shaqaynayaan. Innaga waxaa laynooga baahan yahay kow in cashuurta laynagu leeyahay aynu bixinno, si ay shidaalka iyo shaqaalaha mushaharkooga aynu u bixinno. Waa in cashuurta laynagu leeyahay ee nagu baaqata aynu bixinnaa. Waa inaynu inagu nadaafadda qayb ka noqonnaa oo guri waliba uu maaragtay isagu aanu dee meel walba bannaanka qashinka loo soo saarine, shirkadaha qashinka lala sugaa oo maaragtay qashinkii halka loogu talagalay la dhigaa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.